وفضلك جزيل سلام الله عليك.
Masjidka Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay, Allah u naxariistee, siyaarada Sheekh Nuur Maxamed Ciise oo ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee hore. Siyaarada sheekha waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada, kuwaasi oo u duceeyey sheekha. Waxaa halkaasi lagaga warramay taariikhdii uu sheekhu lahaa iyo doorkii uu kaga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka, iyadoo halkaasi loogu duceeyey in uu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Culimo awdiinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay siyaarada sheekha oo lagu qabtay masjidka Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay halkaasi kaga warrameen taariikhdii iyo waayihii sheekha.
Wuxuu Sheekh Nuur ahaa nin deeq badan oo culimadu waxay yidhahdeen markii Maxamed joognay markaanu busaarasada waxaan noola jirnay Sheekh Nuur Awtaale inoo geeya. Markaa Sheekh Nuur Awtaale inoo geeyo maalintaanu ama khamiistaanu tegi jiray ama jimcaha. Maalintaa waxay yidhahdeen waxa xeer halka u taga sheekha wuu dhalmin jiray. Markaa dabeed waxa weeye sheekhu waa dul badnaa, waxaanu ahaa waana deeq badnaa, waxaanu sheekhu ahaa diintana kor buu qaaday xagga shareecada iyo xagga dariiqada kor buu qaaday. Wuxuu sheekhu ahaa markuu howlihii uu siyaaranayo ama nebiga siyaaradiisa uu siyaaranayo xil buu saari jiray, weyn buu saari jiray, uu siyaari jiray. Xalay nebiga wuxuu ku siyaaran jiray hadiyo goor markuu siyaaranayo geel buu qali jiray, inta badan geel buu qali jiray, yuu qali jiray. Marka waxa weeye sheekhu wuxuu tasarufkiisu waxaan la koobi karin ayuu ahaa. Cid wax ma weydiin jirin, haddana isagoo xoolaha is iibinaya oo awliyada wada siyaaranaya oo nebiga siyaaranaya oo awliyada siyaaranaya ayuu sheekhu ahaa. Marka waxa weeye sheekhu waqtigiisii wuxuu ahaa culimada ugu waaweyn culimada haddii la odhanayo Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaanu ahaa khaliifkii Sheekh Abdulqaadiri ayuu ahaa sheekhu ahaa. Waxaa yeelay culimada wali waxa wuxuu ahaa da'dii ugu yaryarayd ayuu ahaa. Laakiin sheekhu markii Sheekh markuu khalifay wuxuu u diray Kenya, u diray Kenya diintii dariiqada gaarsiiy buuri. Kenya markuu ka tagtina Tanzania tag buuri haddana. Marka intaas inoogu dhow Afrikada sheekha wuu soo wada maray, wax badanna wuu islaamiyey, wax badanna wuu soo hanuuniyey sheekhu.
Waxaynu joognaa siyaaradii Sheekh Nuur Maxamed Ciise oo aynu ku qabanay magaalada Hargeysa, khaasatan masjidka Sheekh Nuur ee uu sheekhu ku duwan yahay ee qabrigiisu uu yahay iyo qeybta jaamacadda ee waxbarashada.
Waxaa karaamooyinkiisa cajaa'ib kale ka mid ahaa nin iminka maanta inala joogo siyaaradan jooga ayaa aabbihii baa ku yidhi Sheekh Nuur, Sheekh Cali baa la odhan jiray sheekha, ina Sheekh Calina maanta wuu inala joogaa waa Xayle. Wuxuu idhi sheekhow, awliyada qaarba meel bay qaabilsan yihiin, adigu awliyada xaggeed u qaabilsantahay buu idhi. Ma dagaalkaad qaabilsan tahay, ma dhismaha, ma duminta, ma ducada, ma habaarka? Dabeetana wuxuu idhi halkaa aynu joogno waa dooxa Hargeysa, marka dambeed soo marto waxaad ku aragto ayaan qaabilsanay buu idhi. Markii dambe Sheekh Cali soo maray, wuxuu soo maray isagoo uu socdo airboodkan imika, airboodka ayaan ku odhan ee biriishkan imika Hargeysa isku xidha, biriishkaa soo socda ayuu soo maray. Karaamooyinkiisa cajaa'ib kale waxaa ka mid ahaa ee weliba mutawaatirka cid weliba ay maqashay, isagoo sheekhu aan Hargeysa imanin oo weliba meesha la yidhaha Ayl jooga ayaa wuxuu idhi Cabdirashiid Sheekh Nuur markuu nagu xanaaqo annagoo ciyaalo wuxuu odhan jiray afartaydii gob iyo Hargeysa waan iska tegi doonaa. Markaasaanu nidhahnaa buu ihi sheekho waa maxay afarta gob iyo Hargeysa? Markaasuu yidhi waa magaalo caasimada. Dabeetana aakhirkii dambe wuxuu yimi magaaladiisii caasimadda ahayd. Halkan iminka Maxamuud Axmed Cali la yidhaha buu ku soo horreeyey. Dabeetana nin odayaasha dhaqanka ka mid ahaa oo laga dambayn jiray baa ku yidhi hanaga guurin. Markii sheekhu uu guurayey magaalada Adaanta Waqooyi, sheekhu wuxuu ku yidhi aniga xabaashayda cagaf la marin maayo, cagaftii baana la mariyey. Marka sheekh karaamo badan oo akaabirta waaweyn awliyada ka mida buu ahaa.